Kuugu xil saaran yahay ee la dagaalanka ama yaraynta xanuunka HIV ay muhiimaddeedu maanta ay tahay inaynu xog badan iska warsanno, ka wada sheekaysanno, wax badan isweydiinno, dabadeedna ay nooga soo baxdo wax badan oo aynu de bulshadeenna aan wax ugu tari karno, dadkeennana mataqaana la xanuunka la nool wax loogu tari karo, bulshadana wax badan oo lagaga wacyigelin karo ama ka hortag badan loo samayn karo, si aan u yarayno faafitaanka xanuunkan isaga ah. Oo aan rajaynayo insha Allah, aan aad iyo aad u rajaynayo wakhtiyadan dhawee soo socda in dawadiisoo buuxda la heli doono. Muhiimadda haddii wax dawadiis la helo, wax caadi u noqonayaa. Marka waan rajaynaya runtii, aad iyo aad baan u rajaynaynaa, aad iyo aadna u dhowdahay. Dadka la noolna waxaan u bashaaraynayaa in insha Allahu hawshaa ay gaari doonaan intooda badani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybkiina, waan idin soo dhoweynaynaa.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS, Marwe Sahre Maxamuud Xuseen, waxa ayna tidhi:
Maadaamaanu mas-uuliyiintiina nahay, waxba idinkama duwanin. Waxaanu doonay inaynu iska wacyigelino sidii dawooyinka aynu u qaadan lahayn ee joogtada ahayd, sidii aynu takoorkan laynagu hayo aynu uga hadli lahayn oo aynu iska wacyigelin lahayn, sababtaa dee takoor badan baa jira. Haddaynaan markaa inagu takoorkii iska kaashan oo aynaan u adkaysan, dee laynagala hadhi maayo. Marka qofka metel magac naanaysa loo bixiyo, maalmaha hore markuu ka xanaaqo, marka dambe wuu iskala qabsadaa. Markaad ka xanaaqdidna waa lagula dabagelaya, markaad caadi noqotidna waa ma garanaysaa. Marka maanta waxaynu doonaya inaynu isxog waraysano, idinkuna maskaxdiina aad tuujisaan oo wixii idinku jira aa halkan keentaan. Maanta diyaar baa loo yahay wax walba, maadaama agaasimihi wacyigelinta joogo, agaasimihina inaga maqan yahay, waaxyihii komishinka joogaan, anigoo dawooydii iyo daryeelkii ahoo aynu si gaara isu nahayna aan idinla joogo. Maanta waxaynu u baahanay inaad maskaxdiina tuujisaan.
Agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, oo munaasabadani ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha ka dardaarmay.
Qarankani wuxuu mas-uul ka yahay oo inagu aan kaga duwannahay madaxweynaha ayaa dee mas-uul inooga ah. Sidaa darteed, maadaama uu dee madaxweynihii komishanka mas-uul ka yahay, waxaad halkaa ka dareemi karaysaa ahmiyadda la siiyey in xanuunkan la xakameeyo, ciddii ay ku dhacdayna la xanaaneeyo, kor loo qaado, noloshiisu ay noqoto noloshii hore un. Waayo dee dabayshu intaa way wareegaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay aynu noqonno guruub isku dhisan oo isku dhafan oo nafta isu quudhaya oo wax walba ka wada hadlaya, aan waxba la kala xishoon, insha Allahu tacaala, si aynu dadkana u wacyigelino oo intayna dee xanuunku uu saameeyey aanay cid kale insha Allahu tacaala inooga gaadhin, oo inagina aynu doonayno si aynu soo dhoweyn wacan iyo muqaawalaad wanaagsan aanu samayn lahayn.